Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna warkina waxaa ka mid ah:
Shacabka magaalada Garowe oo dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan sixir barar ka jira magaaladaasi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo sir ku yeeshay magaalada Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo beeniye hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Saraakiisha laamaha ammaanka magaalada Beledweyne oo xabsiga dhigay goor dhow dad shacab ah oo ku noolaa magaalada Beledweyne.
Maamulka Puntland oo mamnuucay in lasoo dhaweeyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan Garowe.
Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho.
Dab guryo badan baabi'iyey oo ka kacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ciidamada uga digay inay dhibaateynin dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed.
Akhbaaraadka aan dibadda duhurnimadan idinkaga helana waxaa ugu dooroon:
Saddex ka mid a ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay oo lagu dilay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Duhurnimadan wadajir waxaa idinkugu warami doono Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyari, anigoo Shukri Bariira.
Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM. Kulankana waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana lagu lafarguray dardargelinta howlgallada lagu sugayo ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM ayaa wasiirka waxa ay warbixin ka siiyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca amniga ee gobolka Hiiraan iyo howlgalladii ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 48-kii saac ee ugu dambeeyey. Saraakiisha ciidamada sidoo kale waxay ballan qaadeen inay laba jibaari doonaan howlgallada ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ku bogaadiyey laamaha ammaanka magaalada Beledweyne sida ay uga shaqeynayaan sugitaanka amniga iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada, sida lagu sheegay kulanka. Kulankan waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo isdabajoog ah oo ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ay ka wadaan magaalada Beledweyne, kaas oo lagu qabtay dad fara badan oo iminka qaarkood baaritaana ay ku socdaan.
Shacabka ku nool magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay dhigeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan sixir barar ka jira magaaladaasi Garowe. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helaya magaalada Garowe xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu maanta ka dhacay dibadbax ay dhigayaan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe. Dadkan ayaa sidoo kale waxay banaanbaxyada uga soo horjeedaan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay isticmaalkeeda diideen ganacsatada magaalada Garowe. Banaanbaxayaashan ayaa sidoo kale waxa ay wadooyinka ku gubeen taygaro, iyagoo sidoo kalena fujiyey boorka sawirka madaxweynaha Puntland ee ku dheganaa bartamaha magaalada Garowe xarunta gobolka Nugaal. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxayaasha dhigaya oo la Hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dhibaatooyin ay ku qabaan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, iyagoo qaarkood ku dhawaaqaya erayo ka mid a "Dooni mayno xukuumadda madaxweyne Deni." Xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan sicir bararka iyo dadka diidaya isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo deegaano badan oo ka tirsan Puntland laga diiday. Wasaaradda maaliyadda Puntland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulkaasi ayaa dhowr jeer waxa ay soo saareen amare la doonayo in looga hortago diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah, balse aysan wax ka qaban. Banaanbaxa maanta ka dhacaya Garowe ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli la filaya in maanta halkaasi qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ay gaaraan magaalada Garowe.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo siyaasiyiin kale ayaa waxa ay goordhow gaareen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa soo dhoweeyey wafdiga maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Gudoomiyaha Aqalka Sare iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo inta badan ka tirsan golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdiga qayb ka ahaa, waxaana lagu waday inay ka qayb galaan shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo lagu wado maanta inuu ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in ay gaaraan qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ah si ay uga qayb galaan shirkaas looga hadlayo arrimaha Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa beeniyey hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay hadal dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ahaa in dowladaha qaar ay lacagihii taageerada ahaa ka goosteen dowladda Soomaaliya sababa la xiriira muranka doorashada. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dowlado dhowr ah oo ka tirsan Yurub iyo Afrika ay dowladda Soomaaliya si toos ah usoo gaarsiiyeen lacago fara badan. Waxa uu sheegay in sidoo kale marka la gaaro sanadka cusub ee 2021 ay jiraan dowlada Soomaaliya u ballanqaaday lacago dhowr ah, islamarkaana warka la faafiyey ay yihiin kuwo aanan waxba ka jirin.
Ma jiraan, haba yaraadaana ma jiraan. Eeg, deeqaha lacagaha layna siiyo waad nii sheegay, saddex wadama, saddex meelood bay ka yimaadaan. EU day ka yimaadaan, African Development Bank ka yimaadaan, World Bank ka yimaadaan. World Bank haddaan idinka bilaabo, already maalintii deyn cafinta la sameynayay 450 milyan oo ayay Soomaalida siiyeen, 450 milyan ayay siiyeen. Haddana muxuu ahaa, June iyo July waxay 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan ayay siiyeen. Hadda mid kalaan filayna oo kabka miisaaniyadeeda oo dee dalkao dhana 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan bay siiyeen. Waxay dhimeenna ma jirto. Hadda mid kalaan filaynaa. Mid wal oo lagu siiyaaba wuxuu leeyahay intaasoo condition aad ka soo baxday. Hadda processkii baan ku jiraa kaan doonayna in beginning of the year, sanadku markuu bilaabana la siiyo. Conditionskii baan ku jiraa, beritaan Zoom gelaynaa. Kaa marka la dhameeyana iyadana waan filaynaa. EU da 100 milyan oo beginningkiina siiyaan bar baa weli harsan, ayaguna bisha soo socota bilowgeeda ayay bixinayaan. Wax joojiyeenna ma jiraan. Waxa weeyaan marba saan iskula falgallo ayuunbay tahay. Waxa ku saabsan yani isdoortoo si fiican isku doorto, wax meesha ku jirto dee halkan maalintii dhiwadan ku jirayna waa la yidhi, laakiin lacagta iyo iskuma xidhna maaragta iyo sida wax ku socdaan. African Development Bank lacagtiisa waabay taalaaba, yani waxa weeye arrin coronavirus iyo la xidhiidha. Iyaguna waxay joojiyeen. Anigu sheekada meel laga keenay runtii ma garanayo. Sheekada meel laga keenay waa iska un mala awaalka badan ee iska socda maaragta. Aniga afkayga ka qaad. Waxaan kuu sheegaya waxa weeye sidaa aan u soconno haddaan istabci weyno, lugaha iska qaniini weyno, si fiican baa loo socdaa, wax wanaagsanna waa la.
Hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu ku soo aadayaa xilli weli muran xoogan uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, islamarkaana dowladaha taageera Soomaaliya ay saamileyda siyaasadda ku cadaadinayaan in xal laga gaaro khilaafka doorashada.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu mamnuucay in lasoo dhoweeyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo qaarkood ku wajahan yihiin Garowe. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay tallaabo ka dhan ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, xilli qaar ka mid a musharaxiinta ay maantay ku wajahan yihiin Garowe. Puntland ayaa sheegtay in magaalooyinka deegaanada maamulka Puntland aan laga taagi karin boorka sawirada musharaxiinta madaxweynaha.
Sidoo kalena aan loo sameyn karin soo dhoweyn ilaa iyo amar dambe. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa maanta oo Sabti ah waxaa ku wajahan qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona saacadaha soo aadan ka ambabixi doona magaalada Muqdisho. Warar aanu helayno ayaa sheegaya in ujeedka socdaalka musharaxiinta uu yahay ka qaybgalka shirweyne la sheegay in magaaladaasi uga furmayo midowda musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo looga hadli doono arrimaha doorashada dalka. Maamulka Puntland ayaa horey u joojiyey qorshe qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee kasoo jeeda deegaanadaasi ee xafiisyo uga furan lahaayeen halkaasi, lamana oga sababta xilligan keentay tallaabada lagu joojinayo soo dhoweynta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha kuwa uu ku wajahan Garowe.
Nabadoon ka mid a odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Rag la sheegay inay ku hubeysnaayeen bastoolada ayaa waxa ay maanta degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxay ku dileen mid ka mid a nabadoonadii soo xulay baarlamaankii 10aad ee wakhtiga xilhayntiisa ay sii dhammaanaysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Nabadoonkan oo lagu magacaabi jiray Macalin Cabdi Siyaad Geedi ayaa xilliga la dilayo waxa uu ku sugnaa suuqa ariga lagu iibiyo ee ku yaala xaafadda Raadeerka ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in raggii ka dambeeyay dilka nabadoonka ay durba goobta ka baxsadeen, waxaana gaaray ciidamo boolis ah oo ka tirsan saldhigga degmada Daynile, kuwaasi oo ku sugnaa qaybo ka mid a suuqa, iyaga oo sameynaya howlgal baaritaan ah, balse aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilkaas. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in meydka nabadoonka la geeyay xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da, iyada oo ay meydka goobta ka qaadeen ehelada nabadoonka iyo ciidamada ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya. Maamulka degmada Daynile iyo laamaha amniga degmadaasi weli kamaysan hadlin dilka loo geystay nabadoonka, waxaana horey Muqdisho qaar ka mid ah gobolada dalka loogu soo dilay nabadoonadii soo xulay ergada soo dooratay baarlamaanka Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu ciidamada ugu baaqay inaysan dhibaateyn shacabka, dadka shacabka ku nool magaalada ama gobolada dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayuu ugu digay taliyaha in ay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka, waxaana uu sheegay in askarigii dhibaateeya qof shacaba uu tallaabo ka qaadi doonaan ka talis ahaan.
Dadka shacabka ah oon u adeegayno u nimidna ha la ammaan geliyo, ha la tuso inaan ayaga u shaqaynayno, u dhimanayno. Waa ceeb annagoo ayaga u dhimanayno, dalkayna u dhimanayno, in dadka shacabkaa naga soo eed sheegto, ama kuwaan dariska idinla ah ha ahaadeen, ama markaan howlgalka gallo kuwa aan dhex mari doonno ha ahaadeen. Intaba dadka shacabka ahu waa walaalihiina, ha la soo dhoweeyo. Cadowgaa dadka shacabkaa la dagaalama oo cadowgii baana ka dulqaadaynaa. Marka haddaan annagu la dagaalano, soo laba cadow ma noqonayno oon dhibaatayno. Cadowga naga soo hor jeeda ee Al-Shabaab wuxuu dadka ku sameeyaa dhibaatooyin iyo culays dadku xamili waayey ummaddii Soomaaliya, oo qof walba leeyahay war dadku waana dhibeena naga qabta. Wiilka yarkaa oo 10 jirkaa waa ka kaxaysanayaan.
Dab guryo badan baabi'iyey ayaa waxa uu ka kacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dab xooggan oo ka kacay guryo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dabkaasi ayaa markii hore ka kacay hal guri, islamarkaana waxa uu kusii faafay guryo kale oo ku yaala meel u ag dhow madaxtooyada, kaasi oo socday muddo ku dhowaad saacad, walow markii dambe la damiyey. Gaadiidka dabdamiska maamulka gobolka Banaadir oo tegay goobta ayaa ku guulaystay inay damiyaan dabkaasi oo ahaa mid xooggan oo geystay khasaare hantiyadeed. Dad goobta isugu soo baxay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dabkaasi uusan geysan khasaare nafeed, ha yeeshee uu baabi'iyey laba guri oo ay degganaayeen shan qoys, iyadoo laba guri ee baaba'ay ay ka koobnaayeen toddoba qol, kuwaasi oo gebi ahaanba gubtay. Dabkaasi ayaa ka dhashay koronto ku jiray guri markii hore uu dabku ka kacay, waxaana halkaasi isaga cararay qoyskii deganaa oo haystay carruur yaryar ah, iyagoona sheegay in aysan guri haysan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maalmihii dambe kusoo badanaya dabka ka kacaya guryaha.
Waxaana xusid mudan in habeen kahor suuq weyn ee degmada Wadajir uu inta badan gubtay kadib markii uu ka kacay dab xooggan oo saacado badan socday.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, xarumaheeda Beledweyne, Buloburda, Jalalaqsi, Jowhar iyo intiina awoodda internetkan waxay si toosa nagala socdaan aaladda live streamka hiiraweyn.net ama hiiraweyn.net.com. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaado xubintii ciyaaraha iyo warka oo duurnimo. Kulmo ka tirsan horyaalka Premier League ayaa galabta ilaa caawa la ciyaari doona. Haddaan qorana kulan ugu soo horeeya galabta oo dhex mari doona Leicester City ee garoonka The King Power waxay kusoo dhaweyneysaa naadi kubadda cagta ee Manchester United. Caawa 2 saaxiibara kulanka ugu adag horyaalka Ingiriiska wuxuu dhex mari doonaa labada kooxood kale Arsenal iyo Chelsea. Kulanka loo yaqaan London Derby ayaa ka dhex doona garoonka naadiga Arsenal ee Fly Emirates. Caawa 5 saac oo habeenimo waxaa wada ballansan Manchester City iyo Newcastle United. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa dooneysa inay soo qaataan waryahanka naadiga Real Madrid ee Marco Asensio. Liverpool ayaa damacsan in hadduu ka tago ciyaaryahan Maxamed Salah in bedelkii soo qaataan ciyaaryahanka reer Spain naadiga Real ee Marco Asensio. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waa geenta.
Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas aan kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo. Akhbaaraadka aan dibadda idinkaga hayno qodobka ugu door karanaya waxa uu noqonaya:
Saddex ka mid a ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ayaa lagu dilay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaana la sheegay in dilkaas ay ka dambeeyeen dagaalyahanno aan weli la aqoonsan. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay iyadoo oo wadanku isku diyaarinayo doorasho guud islamarkaana dagaalada u socdaan mucaaradka iyo ciidamada dowladda uu dilkaasi dhacay. Weeraradan ayaa waxay ka dhaceen saddex meelood oo ku yaala Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu si xoogan u cambaareeyey dhacdadii ugu dambeysay oo ciidamada lagu dilay, waxaana uu ugu baaqay maamulka inay baaraan weerarada foosha xun ee lagu dilay shaqaalaha Qaramada Midoobey.
Warkii duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyne waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan keesi xiga, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo isku duban oo idin leh sidaas iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.